Dagaal adag ayaa waxa uu ka dhex qarxay dalalka Thailand iyo Cambodia, kaasoo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa qeyb weyn ka qaadanaya dagaalka u dhexeeya labada dal. Dagaalkan ayaa saaka ka bilaabmay deegaanada xuduudka ay labada dal ku muransan yihiin, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo inuu dagaalka soo qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Thailand ayaa warbixin hordhaco ay soo saartay waxay ku sheegtay in 9 qof oo muwaadiniinteeda ahi ay ku geeriyoodeen duqeymaha ciidamada Cambodia ka geysteen gudaha dalkeeda, kuna bartilmaameysadeen cusbitaallo, goobo caafimaad iyo meelaha ay dadka rayidka ku badan yihiin. Sidoo kale ciidamada Thailand ayaa diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16 u adeegsaday inay ku duqeeyaan goobo ku yaala gudaha Cambodia, waxaana dagaalkaasi uu sababay in la xidho dugsiyadii waxbarashada iyo meelihii dadweynuhu ay ku kulmayeen, gaar ahaana deegaanada ku dhow xuduudka labadan dal u dhexeeya, kaas oo dagaalku saameyn weyn ku yeeshay. Ra-iisul wasaaraha Cambodia ayaa sheegay in dalkiisu uu iska difaacayo weerar uu ku tilmaamay gardarro oo kaga yimid dhinaca dalka Thailand. Waxaa kale uu dalka Cambodia xiriirkii diblomaasiyadeed u jaray dalka Thailand, iyadoo la xidhay safaaradii uu ku lahaa caasimadda Bangkok. Sidoo kalena waxaa la amray shaqaalaha iyo diblomaasiyiintu ay iskaga soo baxaan dalka Thailand. Dhankeeda Thailand ayaa maalintii shalay u yeedhay safiirkeeda u joogay Cambodia. Dagaalkan saaka ka dhex qarxay labada dal ayaa ka dhashay kadib markii saaka askari ciidamada Thailand ka tirsan ay mino dhulka lagu aasay la qaraxday, islamarkaana ay lugta ka jartay, taasoo sababtay in militariga Thailand uu kaga jawaabo weerar ku qaaday dalka Cambodia. Dowladda Shiinaha ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee muwaadiniinteeda uga digay inay u safraan goobaha dagaalka ku dhex maraya labada dal, iyadoo ugu baaqdayna in dagaalkaasi si dhaqsaa loo joojiyo, islamarkaana ay labada dal arrinta ku xaliyaan wadahadal iyo qaab diblomaasiyadeed. Xiisada kasoo cusbanaatay xadka labada dal ayaa soo bilaabantay 28-kii May ee sanadkan, kadib markii ciidamada labada dhinac ay rasaas isku weydaarsadeen xadka u dhexeeya, taasoo sababtay geerida askari ka tirsanaa ciidamada Cambodia. Balse xiisadani dagaal toos ah ayay saaka isku beddeshay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.